Holaca, uurada iyo qiiqa ka baxaya goobaha duqeynta lala beegsaday la arkayo, warbaahintuna ay baahinayso. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli wadankaasi ay aasayaan hogaamiyahoodii, tacsin ay u joogaan magaalooyin kala gedisan ee dalkaasi madaxda wadankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta Iiraan duqeynteeda iyo sidoo kaleeto wadamada Khaliijka oo qaarkood la leeyahay waxa ay ka barbar dagaalamayaan oo ay duqeymaha ka barbar ridayaan Maraykanka, waxaa tabintan ila eegaya Cabdulqaadir Qayska oo dhinaca magaalada Nairobi khadka uga jira. Cabdulqaadir, soo dhawow. Ee wararkan degdega ah ee ku salaysan duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Iiraan dhowr goobood oo kamida maxay?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV waa salaamaya. Dabcan marka waqtigan la kulmayana waa dareemaysaan warka inuu yahay war degdega oo ku aadan xiisada Bariga Dhexe. Mar kale xiisada Bariga Dhexe ayaa caawa markaasi soo laabatay. Weliba waxaan dhihi karaynaa habeenkii ugu duqeymaha adkaa ee Bariga Dhexe ayay noqonaysaa inta xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiis laga gaaray, islamarkaana heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay wada sicdeen bilowgii bisha Juun. Haddaba caawa Maraykanka waxay geysteen weeraro xoogan. Warbaahinta dalkaasi Iiraan waxay ku waramaysaa qaraxyo xoogan in laga maqlay meelo kala duwan oo dalkaasi ah, gaar ahaan deegaanada Bandar Cabaas iyo weliba Sirk. Sidoo kale waxaa la duqeeyo goobo kale. Qaraxyadana iyo weliba weeraradan waxay yimaadeen waqti saacado yar ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in weeraro suurtagal ay tahay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Mahra ayaa sheegtay in difaacyada cirka ee Iiraan si weyn ay ula tacaaleen bartilmaameedyadii ciidamada Maraykanka oo ay doonayeen inay ku burburiyaan qalabyo iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim oo dowladda waddankaasi Iiraan ay lahayd oo yaalay agagaarka Bandar Cabaas iyo kuwo kale. Waxaa xusid mudan in la duqeeyey deegaanka Bushahar. Waxaad ogtahay, Zahra, deegaanka Bushahar inuusan sahlnayn. Waxaa ku taalla halkaasi xaruntii nukliyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Wararka qaar waxay leeyihiin waa la duqeeyey lafsadeeda, laakiin ma jirin wax khasaare ah oo gaaray. Nour News ayaa waxay sheegtay Bushaar in waxyeelada ilaa hadda aan la ogaan karaynin, laakiin ma jiraan baa leeyahay goobaha tamarta ee nuclearka khasaare toosoo gaaray. Wakaaladda Miisaan waxay sidoo kale xaqiijisay in qaraxyo laga maqlay Sirk, Bender Cabaas iyo kuwo kale. Wararka qaarna waxay leeyihiin qeybo ka mid a korontadii magaalada Shabahaar ayaa gebi ahaanba go'day kadib qaraxyo xoogan oo magaaladaasi ka dhacay. Dhanka kale, ila wareedyo dhanka milatariga oo la hadlay Nuur News ayaa waxay sheegeen ciidamada dalkaasi Iiraan in durba ay diyaarinayaan weeraro xoogan ay markaasi ku qaadi doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka, yacni wadamada Khaliijka, ha noqdeen Baxrayn, Kuwait. Waxaa laga baqayaa xitaa Israa'iil inay bartilmaameedka ku jiri karto saacadaha soo aadan weerarada ay qaadi doonaan. Goobaha la duqeeyey haddii aanu soo koobno, Iiraan waxyaabaha laga duqeeyey waxaa ka mid ah gobolka Shabahaar, gobolka la yidhaahdo Konarag, jasiiradda Jask, sidoo kale Sirk, Qisham, Bandar Cabaas oo laba goobooda, Bandar Length goobaha la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la duqeeyey jasiiradda Abu Muusa oo ah goob muhiim u ah meelahan. Sabab loo bartilmaameedsanay ayaa jiraysa oon ku tegi doonaa deegaanka Bandar Kangan iyo weliba Bushahar. Waa inta goobood ee caawa laga duqeeyey dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in caawa ay ahayd weeraradii ugu adkaa ee markaasi lagu qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Khubaradu sababay isweydiinayaan, maxay tahay sababahan markaasi loo beegsanayo? Khubaradu waxay ka hadlayaan arrinta ku saabsan Iiraan weeraradan inay yihiin weeraro aan sahlanayn, ujeedo gaarana laga leeyahay. Maraykanku keliya ma doonaya baa layidhi in argudash ahaana uu isagu u muujiyo, laakiin wuxuu rabaa baa layidhi inuu ka hortago mustaqbalka weeraro xoogan oo Iiraaniyiintu ay soo qaadaan. Saddex sababood ayaana la sheegay. Kow, in la wiiqo awoodda difaacyada dalkaasi Iiraan, yacni awoodda gantaalada difaacyada iyo weliba qalabka kale Iiraan awood u leedahay. Kow, in la baabi'iyo, in la burburiyo kaabayaasha tamarta ee muhiimka Iiraan, iyo in laga hortago Iiraan mar kale weeraro inay kusoo iyo maraakiibta markaasi. Waxaa xusid mudan xarumaha muhiimka ee laga maamulo marinbiyoodka Hormus inay ku yaalaan jasiiradahan caawa la duqeeyey markaasi, oo xitaa ay ku jirto jasiiradda Imaaraadka laga haysto ee Abu Muusa. Waxaa la tilmaamaya halkaas inay joogaan ciidamo Iiraaniyiin ah, islamarkaana qalabkii raadaarada iyo weliba kuwo kaloo muhiima in.
In la duqeeyo caawa. Ujeedadu marka waxay tahay Iiraan faraheeda in laga bixiyo ama gacan kuhaynta marinbiyoodka Hormus in laga qaado iyo in la xadido saameynta ay ku lahaanayso marinbiyoodka Hormus. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa la bartilmaameedsaday? Ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa raadaaradii ciidamada ee xeebaha u yaalay, goobihii gantaalada laga soo tuurayay lidka maraakiibta, nidaamyadii difaaca cirka, xarumihii isgaarsiinta iyo weliba goobaha laga tuuro gantaalada. Sidaas ayaa ilaa hadda la tilmaamayaa goobaha la beegsaday.
Cabdiqaadir, waa arrin aad iyo aad, sida aad sheegtayba, maaragtay, waktigan kusoo aadaysa xilli adag, islamarkaasina la rabo in awoodii Iiraan iyo saameyntoodii marinbiyoodka Hormuz si weyn loogu dhimo. Bal waxaad iga warantaa, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay maraakiib rayid oo marayay marinbiyoodkaasi Hormuz inay weeraradan qaadeen ayay Maraykanku sheegayaan. Dhanka Iiraan warar kasoo baxay maxay yihiin ayaguna?
Iiraaniyiintu way hadleen. Marka laga hadlayo saraakiil ka hadashay, waxaa ka mid ah generaalka caanka ee Muxsin Ridaai la yidhaahdo. Waxa uu isagu yahay la taliyaha dhanka ciidanka ee hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei. Generaalkan Muxsin Ridaai wuxuu yidhi: "Waxaanu kaga jawaabi doonaa kuwa gaboodfallada geystay iyo weliba weerarada soo qaaday iyo weliba kuwa ay caawinayaba gacan bira, waxayna heli doonaan markaa waxaa ku dhici doonta ciqaabteena, way gaari doontaa, weliba si daran ayaan markaasi uga jawaabi doonaa." Sidaas ay markaasi lahayd. Saacado yar ka hor ayayna ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dalkaasi Iiraan iyo weliba sida Trump uu ula soo hadlay. Waxaanay ahayd jawaab ku socota markaa Trump, isagoo ku sheegay in shacabka Iiraan ay yihiin shacab xadaarad leh, shacab geesiyaal ah. Maruu ka hadlayna wuxuu yidhi: "La hadalka shacab ilbax ah oo geesiyaal ah sida Iiraan oo kale, iyadoo la adeegsanayo ereyo aflagaado iyo sid leh, ma yaraynayaan weynidooda ee shacabka Iiraaniyiinta iyo ummadda Iiraan." Marka dadka Iiraaniyiintu waxaa lagu yaqaanaa ilbaxnimo, dhaqan facoweyn, qiyam adag iyo weliba in aflagaado aysan kaga jawaabin aflagaado, balse ay kaga jawaabaan ficil. "Annagu ma cabsano, cabsina ma garanayna," buu yidhi. Markaasi geesinimo iyo hal adayg ayaana nala ku yaqaanaa. Marka Iiraaniyiintu waxay ballan qaadeen in iyagu, generaalkan marka laga hadlayo hadalkiisa, waxay si toosa u muujinaysaa inay ka jawaabi doonaan. Wakaaladda Noor Newsta waxay sheegtay durbe ciidanka ilaalada kacaanku inay u diyaar garoobayaan in weeraro xoogan iyagu ay qaadaan.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waxaa jirto in Donald Trump uu sheegay in ay baaba'day wadaxaajoodkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, sidaas la-aligeedna dagaalkii uu soo noqday. Haddana duqeymahaasi tirada badan ee dhowrka magaalo ka dhacay ee saacadaha isxigxigay ah ayaa dhacay. Xalay duqeymahan way jireen. Dagaalkii si rasmiya u bilowday ma la dhihi karaa?
Hadal ayuu jeediyey, Zahra. Hadalkaasi oo daqiiqada ilaa 8 daqiiqo waxaa lagu tilmaamay waqti xaadirkan inta muuqaalka baan duubeyna ayuu hadlay Donald Trump. Waxaan arkayaa waqtigan Trump isagu inuu leeyahay weeraradii dhacay maanta waxay ahaayeen fal argoosi oo keliya oo ka dhashay duqeymihii Maraykanka uu fuliyey. Trump wuxuu sheegay inuu yahay qofka koowaad ee Iiraan ay bartilmaameedsan lahayd ka hor qof kasta oo kale. Wuxuu sheegay Iiraan inay weerartay saddex doomood halkii markaa laga sheegayba labo. Wuxuu ballan qaaday sidoo kale in weerar kasta mustaqbalka jawaab heli doonaan, Maraykan uu kaga jawaabi doono awood 20 jeer ka xoog badan. Markaa Trump wuxuu ku dooday in Iiraan guul military markaasi uu ka gaaray, isla markaana hadda u hartay keliya guul military oo aad u yar marka la eego Iiraaniyiintu uu ka gaaro. Wuxuu sidoo kale sheegay duqeymihii Maraykanka inay gaarsiiyeen dharbaaxa culus, islamarkaana weeraradii xalay ahaayeen kuwa go'aamin leh. Markaa dabcan hadalkiisu waa uu dheeraa, laakiin waxa uu inta badan ah hadallo faan ah inay ka hortageen nuclearka sida kale. Marka hadaladiisii caadiga ahaa, marka inta badan bootada iyo faanka iyo in marka hanjabaada lagu laro inta badan isagu ku hadli jiray, laakiin waxaa muujinayaa in weerarkan uu yahay. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay, Iiraaniyiintu sidee bay uga jawaabi doonaan? Sidee bay uga falcelin doonaan? Ma waxay markaa gacmaha isma saaran doonaan? Hubaal way ka jawaabi doonaan markaa sida hadda madaxdoodu ay ku hadlayaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya, ma ka hor aaska Bay soo weerari doonaan, waayo maanta waa 9-ka bisha July. Already bisha 9-ka baanu galnay. Meydka waxaa la geyn doonaa magaalada Mashhad, halkaas ayaa aaskii ugu weynaa lagu samayn doonaa. Aaska kadib miyay weerar ka qaadi doonaan mise ka hor ayaa laga hadlay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta, sida hadda aad arkaysidba, war-saxaafadeed waxaa soo saaray US Central Commandka. Waxa ayna sheegeen, waa taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan, waxayna sheegeen in taliyahooda guud uu amray in ciidamada Maraykanku ay qaadaan weeraro ka dhan ah Iiraan si ay markaasi hoos ugu dhigaan awoodooda ay ku khatar gelin karaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, xorriyadda in ay Strait of Hormuz ay mari karaan gaadiidka shixnadaha wada ee halkaasi maraya. Waxay sheegeen Maraykanku inuu markaasi Iiraan uu kula xisaabtamayo gardaradeeda aanan maaragta qiilka loo heli karin ee ka dhanka ah maraakiibta iyagu shixnadaha ganacsiga wada iyo kuwa ay saaran yihiin, waxaa la yiraahday, crewga markaasi shacabka ah ama shaqaalaha shacabka ah, kuwaasi oo marinbiyoodkaasi halbowlaha u ah nolosha iyagu isaga kala gooshaya. Markaad aragtid goodiskan iyo siday u hadlayaan, haddii aad eegtidba Central Commandka Maraykanka iyo Trump siduu u hadlay, dhinaca Maraykanka ma u muuqataa howlgalladii in ay dib u soo celiyeen oo ay rabaan dagaal intana ka ballaaranna in ay sii wadaan?
Horta marka laga hadlay, waxaa isweydiin mudan: Maraykanku muxuu saxiixay? Heshiis ayuu saxiixay. Heshiisku muxuu dhigayay? Iiraan waxay u fahamtay heshiiskaasi marinbiyoodkaasi Hormus laguguma soo faragelinayo, adiga ayaana markaa maamulkeeda iskale. Sidaas ayaana ku qornaa heshiiska. Maxaa keenay waqti xaadirkan? Isagu hadda buu soo baraarugay? Markii uu saxiixayay miyuusan caafimaad qabin? Ma waalnaa? Xaalkiisu waa sidee? Maxaa ka qaldanaa? Mise waa ugu talagalay, wuxuu rabay keliya koobka dunida iyo waqtigan oo kale inta culayska shidaalka adduunyada ka jiro in markaa culayskaasi la yareeyo, shidaal badan uu soo gudbo marinbiyoodka Hormus, xal loo helo culayska maraakiibta marinbiyoodka Hormus ku xayiran, la kala fududeeyo, koobkii dunidana uu isagu soo gabagaboobo, weerarkiisana halkaas uu isagu kasii wato? Ma sidaas buu heshiiska u galay? Iyaduna lama yaqaano. Marka waxaa la isweydiinayaa horta ujeeddada markaasi uu isagu u saxiixay waa Trump waxa uu ku saabsan Hormus, maadaama Iiraan loo sheegay inay iyadu maamulayso marinbiyoodka Hormus. Warbaahintana ay soo bandhigtay wixii aan arkaynay waan falaqaynaynana ay ahaayeen. Laakiin marka laga hadlayo sida hadda ay u muuqato, Iiraan kama go'na in marinbiyoodka Hormus gacanteeda ay ka baxdo. Iiraan maalinta Hormus gacanteeda ay ka baxdo, weeraradan kuwo ka culus ayaa ku dhici doona. Waxaa laga qabsan doonaa meelo kale. Waxaa laga hadlayaa hadla sidee loo qabsan lahaa jasiiradda shidaalka ee Kharg. Tan taa haddii la qabsadana waa la isku dayi doonaa oo dhiirarasho kale ayuu isagu Trump samayn doonaa. Dabcan waa suurtagal jasiiraddaas in la qabsado, laakiin waxaa laga hadlayaa ma la haysan karaa? Waa adag tahay, sababtoo ah Iiraan sidoo kale Hormus xitaa haddii gacankoynta gacanteeda laga bixiyo amaba laga sikiyo, meelo hore lala wareego, waxaa leeyahay gantaal ay kasoo tuurto geeska ugu xageeya Iiraan ayay markab kasta iyadu ku beegsan kartaa, inkastoo ay yaraanayso la socodka maraakiibta halkaasi maraysa iyo weliba sida ay 100% u arki karaan. Laakiin dowlado waaweyn ayaa caawinaya sida Shiinahoo kale, taasina ay suurtagal ay tahay in awood ay u helaan markaasi.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Arrintan waxa ay kusoo aadaysaa xilli Iiraaniyiintu ay mashquul ku yihiin tacsida, saad aragtidba malaayiinka dadka ay kasoo qaybgaleen ee hogaamiyihii wadankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo maaragtay aaskiisa 9-ka bishan ay ku beegan tahay. Marka maxay uga dhignaanaysaa in weeraro deg deg ah lagu qaado Iiraanna? Waxaad moodaa inay arrintan ogeyd oo horey ayay uga hadlayso. Waxay lahaayeen inta aan ku jirno aaskaasi waa in nala xurmeeya oo aanan nala soo weerarin, haddii kaleetana cawaaqib ayaa nalaga dhexlaya. Marka Iiraan hadalkeedii, weerarka ayaa yimid waqti adagoo weliba xasaasiya oo tacsi ay ku jiraan. Maxay uga dhigan tahay xaggooda? Maxaase laga fili karaa?
Horta waa iska gabagaba aaska, waa sax sidaa sheegtay. Waqti muhiima ayuu markaasi kusoo aadayaa oo aas loo sameynayo, laakiin markaad eegtid already maanta waxaa lasoo maray Karbala iyo Najaf. Saacadaha soo aada maanta oo 9 ayaa la filayaa magaalada Mashhad in markaa lagu aaso. Kubadda hadda dhanka Iiraan ayay jirtaa, oo Maraykanku wuxuu geysan lahaa waa uu geystay, diyaaradihiisu goobihii uu kasoo qaaday buu isagu dhigtay marka. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay, Iiraan duqeymo kale miyaa lagu qaadi doonaa saacadaha soo aadan inta ay marka aaska socdo? Aaska in maanta la geeyo Mashhad.
Halkaasina lagu aaso, aaskii ugu weynaan loogu sameeyo qorshuu yahay. Marka Iiraaniyiintu, anigu waxaan qiyaasayaa weeraradu waxay qaadayaan wixii habeen dambe ka dambe ama saacadaha soo aadan fiidnimada caawa, sababtoo ah already hadda saacadda aroornimadan waxaa la qiyaasayaa in meydka halkaa la geyn doono, madaxdii halkaasi iyagu ay isugu tegi doonaan, kadibna markaasi la aasi doono. Waqti adag ayaa weerarada ay kusoo beegmayaan, waa sax, laakiin maalmihii adkaa waxaan qabaa anigu inay kasoo gudbeen, sababtoo ah haddii uu weerarkan kusoo beegmi lahaa 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha oo ay si toos u bilowdeen, waxaan dhihi kari lahaa dareenka munaasabadihii iyo muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyey aanu daawanaynay waa kasoo jeesan lahaa, oo waxa uu kusii jeesan lahaa duqeymahan iyo weliba markaasi Donald Trump iyo tallaabooyinkiisa. Laakiin waxaan dhihi karaynaa lafsadeeda nasiibka ayaa u dhow la caddeeyey, waxaana ugu dambeyn maanta ay kusoo gabagabeyn doonaan aaska magaalada Mashhad. Kadib ayaan ogaan doonaa marka dowladda Iiraan tallaabada ay qaadi doonto.
Ugu dambeyntii, sida la leeyahay hadda dalal Baxrayn ay ka mid tahay oo gobolka ku yaala ayaa Maraykanka duqeynta barbarkooda ka duqeynaya ayaa la yiraahday dhinaca Iiraan, oo micnaha Iiraan duqeynaya ayagaasi xulufana Maraykanka la ah. Marka sideebaa dagaalkan gobolka uu saameyn doonaa sida warbaahinta u qoraysa hadday sidaasi jirto?
Dabcan heshiiska markii horeba caga adag kuma taagnayn. Wadamada Khaliijka intooda badan waxay la safnaayeen Maraykanka, haba ugu badnaadeen wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda wadankaasi Kuwait oo iyagu isku qaanad ahaa. Sidoo kale Sacuudi Arabia iyo Qatarna waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku dadaalayeen dhanka diblomaasiyadda inay xoojiyaan. Sacuudiga Bakistan ayuu isagu la hadlay, dadaal weyn ayuu ku bixiyey sidii heshiis uu dhici lahaa, kadib markii ay arkeen in ay fashilameen Maraykanka, uu difaaci waaye Maraykanka oo laga adkaan waaye Iiraaniyiintu. Wax 40 maalmood lagu qaadi waayena way adag tahay markaas in lagu qaado bilaha soo aadan, maxaa yeelay marxaladda hadda la gelayo waxay tahay marxalad kasii adag marka la eego, waayo sadmada iyo qaracanka bilowga ugu horeeya wuu ka xanuun badnaanaya marka aad muddo la qabsatid. Markaasi hogaankoodu Iiraaniyiintu dhulka hoostooda ayuu ugu jiraa, waa suurtagal rag kale in la beegsado, laakiin waktigii argagaxa iyo jugtii ugu horeysay waa kasoo gudubtay Iiraan. Marka haddii dagaal kale uu dhacana, hubaal iyagana wuu saameyn doonaa, wadamada Khaliijkana way saameyn doonaa. Markana wuxuu noqon doonaa weerar xoogan oo Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe oo dhan ay soo galaan, kaasoo dhiig badan uu ku daato, saameyn ku yeesho Iiraan, burbur badan uu gaaro, iyadana wax ay burburiso. Runtii waxaan arki doonaa marka Bariga Dhexe oo laysku riiqmo, khasaaro ba'anna uu isagu ka dhasho marka mustaqbalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir, waqtigaaga.
Adigaa mudan, Saara.
Madaxa Warweyn TV Cabdulqaadir Qayska ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina wararka kusoo kordha duqeymahaasi oo haatanba cusub iyo waxyeeladii ka dhashayba in aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Haddaba isha ku haya si aad noola socotaan wixii warah ee kasoo kordha cariga Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan oo tan iyo markii heshiiska la saxiixay dhowr toddobaad ka hor haatan.